Waxaan hadda yaan dileen wasaqdan, wasaqda kale la arag. Ummadii way waaleen, ummadda Soomaalida way waaleen. Yuhuud balaayo saa unbaa wax loo daba ordi un. War waxaan shalayba sharaf ma lahayn, maantana sharaf ma lahan. Shalay dhiiqadaa looga tallaabay 1960gii gaaladay leefi jireen, siday 2026 gaalada u leefayeen ay shalayna gaalada u leefayeen. Ha, war waxaan sharaf ma laha, waxaan qiim male oo sharaf male oo walaaltinimo ma yaqaanaan. 24 sac baa walaalanahay, walaalaheenaatiin, walaalaheenaatiin, soo noqda, walaalaheenaatiin. Ma kuwaanaa dhaga u duleelaan? Dhaga uma dule. Suman bubyan cubyan weeyaan. Qalbigay ka xiran yihiin, maskaxday ka xiran yihiin, gaaladay dabada ka leefaan. Socda u dareeray, aaday wadankooda Etoobiya u galaa, ictiraaf idin siisay. Etoobiya dhexdeeda ha idinku ictiraafto. Ha, Yuhuudda dhulba ma haystaanba, dhul maba lahanba Yuhuud. Maxay ku ictiraaftaa? Ayadaa la ictiraafsanayn be. Yuhuud yaa yaqaanaba horta? Kabdacasaa meel kasta looga dhuftaa. Adduunkaa loogu neceb yahay Israa'iil. Israa'iil adduunkaa loogu neceb yahay. Gaalo indha buluugan baa maalin walba indhaha candhuuf ooga tufa. Annagaa aragno, anaa wadan gaal joogo. Wasaqiya wasaqda dhashay, maxaa gaalada isugu xoqdaan? Gaal la soo jireen iyo gaal raac baa tiin. Weligiinaad gaalada dabada ka leefi jirteen. 2026na waaban aragnaaba cajilad cad. Nin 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 shuminaya intee lagu arka horta? Intee lagu arka nin nin kala shuminayo adduunka korkiisa? Isaaq baa lagu arkay, Iidoor baa lagu arkay nin nin kala shuminayo. Ma khaniis baa tahay? Maxaa nin kala shuminaya? Khaniis baa tahay? See u shuminaya nin adoo nin a nin xaa u shuminaya? War waxaan faashoxada ahoo qashinka meesha ka kaxeeya Soomaaliya ee uu shamsi ku qaada. Waan idinka sii tegay anig. Ballanna waxaan ku qaada kabaha inaa idin gashtaan Iidooro. Yesterday kabaha idin gashta mogti. Ha, haddana waa idinku soo noqonayaa. Waaba idaadaasaysid miya? Tan maba la taabtee, anaaba itataabaysid miya? Suuqa idinka bixinaa wallaahi, inaan suuqa idinka xiraaya. Ahwiyahan wareersanoo aa idinka hortaaganayana idinku soo dira. Aan leeyahay war iska daaya wax balaayo uqdaday qabaan. Iimaanka Allah ka qaaday, iska dhaaf, faraha ka qaada, balaayo Allah ku riday, iska daaya. Waa masiibo soconayso, masiibo soconayso. Meeshay cag dhigaan waa ololeysaa. Koonfurta 24-ka saac af xumo. Waxaan ku dhihi naagta xumaada uraysayo wasaqada ahaydoo fanaanad bay u tahay lalahaa ee Sahra Halgan lalahaa. Maxay lahayd?
Muqdisho intaan tagna oonu lacagta ka soo qaadana ayaanu bartooda ku qarxinaa.
Haye, Muqdisho ma kaa aqli yarta? Waa kuu taakaleelinaysaa, kaama aqli yara Muqdisho. Waxay isleedahay waxaan way xanuunsan yihiin, waa wax uqdada dishayoo islaan iyo gaal mid lagu tiriyo lama yaqaane, iska daaya. Muqdisho waa idiin taakaleelihoosaa. Muqdisho waa idiin naxariisatay. Sharaf ma lihidiin, qiimo ma lihidiin, qiimo ma lihidiin. Waa qiimo beesheen. Adduunka dadka dhan waa idin naceen, wax idin raba ma lahan. Waad dhimateen, waad soo ureysaan. Yuhuudda naftirkeeda intay Hargeyso kuugu timid indhaha faraha kaa gelis, asaa saas u fiiree, ilaa waa qiimo beeshee. Cirow matanaa keentay maantan bahaliyo xunoo habarta u eg oo naagnaagta u eg oo naasaha leh. Naag baaba u egtahay, gebigaagaba naag baa lagaa rabaa umalaynaya. Bahaliyo xunoo dhintay, odaa xunoo cajuuska Ciro laleey, wasqaanka oo dhex fadhiya Hargeyso. Waryaa, ma islaamka lagugu horceynayaa? Muslimiintii baa lagugu horceynaya. Waryaa, indhaha faraa lagaa gelinaya. Maxay yihiin uu yidhi? Maxay yihiin Falastiin? Maxay tahay Falastiin? Waa wax xun uu yidhi, waa wax xun asoo saas yiri. War aawa qabkii Soomaalida lagu yaqaana? Aawa? War aawa islaamnimadii? War maxaa u iibinaysaa ummadda sharafta ummadda sharaftooda maxaa u iibinaysaa? War waxaa maa iska qabataa? Nacalla wixii iska kiindhala ku yaala kuwa Hargeysa joogo. Xaaraan yahay, xaaraantu dhashay oo khaniisiinta wada ah, way iswada fuulaan baan u malayn. Waa dad aan maskaxdooda joogin baan u malayn. Gebigoodaba way iswada fuulaan. Naaguna naagaha isfuulaan umalay oo nimanka isfuulo. Dadkan dad fayowma ah. Waryaa, inta lagugu yimid wadankaagii baa indhaha faraha lagaa gelinaya oo lagu leeyahay maxay yihiin, maxay yihiin Falastiin, maxay yihiin?
Maxay yihiin Falastiin? Falastiin annagaa jecel, annaga walaalaha yeegiin, waa dad muslina, annagaa u taagan. Falastiin annagaa u taagan, annagay walaalaha yihiin, annagaa ka danqanayno, waa dad muslimiin ah. Ha indhaha farahasaas lagaaga gelinaya. Ictiraafaad ku waalatay, weligaa laguma ictiraafayo. Sharaf xumana waa lagaaga saaraa ummadda Soomaaliyeed, gacanaana lagu saaraa. Mar dambe laguma tuugtuugayo Cirow, laguma tuugtuugayo. Adoo jeebaysan baa Muqdisho lagaa soo dejinaa, waa shamsiyaa lagugu qaadaya, waa lainsoo afjaraa. Somaliland wax la dhahaa jiri jirayaa la dhahaa, walaa waa lagu murmaa. Wax Somaliland la dhahaa hadda kahor meeshaan ka jiri jiray, taariikhdaad galaysaan, taariikhda. Ha, wax Somaliland la dhaho baa meeshaan ka jiri jirayaa la dhahaa. Walaa kibira idinka bata, cambuulo carab saaranaatiin. Xitaa waxaa ma afartaa xaboo gubatay anaga aan maskaxda naga gadayso oo nawaalaysa, anaga waaba nawaasheere. War waa idinka sii taga habeenay ita afartaa habeenimeed. Wasaqdan wasaqda dhashay ceelkooda ahaan usoo galay abaarta wasaqda cambuulo carab saaranaatiin, cambuulo carab saaran. Maxay yihiin wax wayba naga badbateenbe. 24-ka saac huuhaa iyo waxaan soconayn. 34 sano aa waxaa lagu jiraa waxaan soconayn, tanfaraaruq, kala geyn, qarax. Koonfurta waa la laynaa. Intaan lacagtiina qaadano, bay tiri Saare Halgan, baanu bartiina idinku qarxinaynaa. Dhilada dhilada dhasha ee qaxbadda ah, qaxbadii qaxbadda laga ahaynaan ku dhahay, meeshaad joogtaa lagugu imaanaa, waana lagu soo afjaraa. In yar aa koonfurta laga soo diraa, afartoo 10 100 wiilaa idinku filanba, idinka dhanba 100 aa idin ceyrsanayso. Si idiin sii wadaan wajaala idin gelinayaan. Calanka Soomaaliya saas looga taagayaan ku dhahay Hargeyso. See waa yaaqe, maxaasaa noola imaanin oraa cambuulo carab saaranaa tiin ciin wax waxaana anaga waa la idiin naxariisanayaa, waa la idiin naxariiso. Naxariista mataqaan ilaan doqonta waxaa la dhahaa doqon wax ma fahamta mogta. Doqonka sidiisa banaanba waxa ma fahmaba, si kasta haddii loola hadlo, si kasta haddii wax loogu sheego, doqon wax maba fahmo ilaa ul lala dhaco. Dadkan Soomaalinimay rabaan. Waqooyiga waa lagula degaa, ummad Soomaaliyeeda ku nool waqooyiga. Waxay ahayd maasha Allah tabaarakallah. Haddana dhinacaas kale iyo dhinacaas kale hadeertan waxay tale reerka Ciise ahaa waxay dhaheen ma anaga muslimnimadani diinteena mauna laga saaraa. Maamul goboleed ay caawa ku dhawaaqeen oo Gubad la dhaho ay ku dhawaaqeen, waana soo dhaweynaa maamul goboleedkooda, soo dhawaadaan leeyahay. Ciise wuxuu yiri anigu soomaalinimadeedan qaada, Somaliland wax la dhaho ma aqaana ani. Haye haye haye, maxaa meesha ku haysaan marka? Ma Burco iyo Hargeysa iyo Berbero baa dowlad noqon? Ma Burco iyo Hargeysa iyo Berbero baa dowlad noqoni oo hal qabiil uu degan yahay? Hal clan baa degan, one clan, just one clan. Bal waa kaasaa ictiraaf hela, waa kaasaa ictiraaf la ictiraafaya, ana la ictiraafay. At least markay Somaliland is haysato maxaa loo ictiraafi waaya? Haddaynan Yuhuud edab darro wadanin, haddaynan Yuhuud isku dir wadanin, haddaynan Yuhuud rabin inay Soomaaliya isku dirto, haddaynan rabin oo in la isdagaalo, haddaynan Yuhuud rabin, Somaliland markay Somaliland maxaa loo ictiraafi waaya xilligaas? Maxaa maanta qabiil loo ictiraafayaa markii calankii buluugga ah laga taagay? Hadduuna gaalka najiskii najisku dhalay hadduuna rabin inuu dadka isku diro oo ummadda inay isku gacan qaadaan hadduuna rabin, muxuu Somaliland markay Somaliland ahayday iswadatay maxaa loo ictiraafi waayay? Maxaa hadda ictiraafka keenay? Questionkaas adaan ku weydiinayaano. Ma markay hadda maanta calan la kala qaato oo calankii buluugaha laga taagay, maxay talo, waqooyiga laga dhex taagay oo ummadda Soomaaliyeed ay dheheen anagu dooni mayna bareenka intaan ka badan inaan ku sii soconno, Soomaali baan nahay, ma Isaaq baa la ictiraafi marka? Waa yahay ilaan gaalkan isagu wuxuu rabaa inuu dadka isku diruu rabaa oo la islaayo oo inta la isku gacan qaaduu rabaa oo bafta la iska suruu rabaa. Gaalka saqajaanka saqajaanku dhalay nacalaa Meeshuu ka yimid ku yaalay. Ka waran? War waxaan sheeko kalaa laga wataa. Nacalaa aabihiin ku yaalay. Iska fahma, iska fahma. Somaliland markay Somaliland ahayd ee iswadatay, ee laascaanadeeda wadatay, ee waxeeda wadatay, maxaa loo ictiraafi waayay? Maxaa ictiraafka hadda keenay? Haddaanan Soomaali nacayb iyo Muslim nacayb iyo ummadda Soomaaliyeed in la isku diro oo la isku dhammeeyo oo la isku laayaa la rabaa. Ilaan Soomaalida koonfur ma yeelaysa in la kala go-e, waa la isdili karaa uune. Yuhuudna ma yeelina annaga intay gabar naga nooshahay inay Yuhuud noo taliso oo dhulkeena qaadato, ma yeelayno. Dhimashaan ka xignaa, inaan baaba-anaan ka xignaa inay Yuhuud noo taliso oo sidii Falastiin lagu sameeyey dalkayaga laga dhex sameeyo oo qaraxyada iyo Xuutiyiintii iyo isku dhex dagaalaan Soomaaliya. Ma yeelayna dee. At least Isaaqaanu gacanta saaraynaa. Sewa Isaaq baan tirtiraynaa oo dhammaynaynaa oo adduunka ka masaxaynaa. Waa laysku baabi'i. Waana siday rabta Yuhuudda de, waa siday gaaladu rabaan. Gaaladu waxay rabaan inaan anaga gacan isu qaadnay rabaan, oon koonfur iyo waqooyi isu dagaalno, oon baqda iska surnay rabaan. Waa sababta iyo door keligii loo leeyahay waa la aqoonsaday. Eesh macquul, shalay maxaa loo aqoonsan waaya Somaliland markay iswadato? Maxaa loo aqoonsan waaya? Maxaa keenay hadda aqoonsiga? Markii calanka Soomaaliya markii waqooyiga lagu arkay, sababta loosoo kala qabtay maxay tahay? Oftada loosoo kala qaaday oo loo leeyahay Somaliland baa hadda la aqoonsaday. Aqoonsiga maxaa shalay loo siin waaya markay iswadatay ee Somaliland ahayd? War wax fahma, nacalaa wax iska keen dhala ku yaal xaraa xaraantu dhashay. Wax fahma haddaad wax fahmaysan. Haddayna wax fahmayninna, annagu haddaan reer koonfur nahay, anoo ku hadlayo afka koonfurta, inaan dhibanaan ka xignaa inuu Yuhuud intuu dhulkayaga imaado uu ka duulo, uu saldhig ku samaysto, oo dhulkayaga soo dego, uu dhulkayaga, waxaan ku dhahay, Xuutiyiinta le xaggaas ay madaafiic kasoo tuuraan. Laguma dagaalami kara dhulkayaga, ma rabno. Turkiga naftirkiisana wuu naga baxayaaba, maba rabnaba, maba rabnaba. Turki baa naa rabin, shaydaan baa naa rabin, madaxweyne wanaagsan oo qiimo badan baana meesha noo fadhinin. Dhammaantood hal maalin buu ku dhawaaqi lahaa nin sharaf laha duno. Farmaajo oo kale hadda hadduu joogo, cer iyo dhulba waa la xiri lahaa maanta, xuduudaha dhan waa la wada xiri lahaa maanta oo kale. Laakiin Farmaajo oo joogo ceebtaan maba dhici lahaynba. Ani saasaa aaminsana. Farmaajo hadduu maanta kursi ku fadhi lahaa, waxaan dhan maba dhici lahaynba. Ma garate? Ee dhibaatada na haysataa waxay tahay Xasanaa meeshaa noo fadhiyo oo hadda wax allaale iyo wuxuu qabtay mala. Waa cambaareeyay. Waxay tahay dhulkaagaa lasoo gala, cambaareyna meesha lasoo istaagto. Ma cambaareyna loo baahanyay? Gacan qaadaa loo baahanyay. Cirka iyo dhulka iyo xuduudaha iyo hawada oo dhan baaba la xiraay. Emergency xaalad ahaa lasoo rogaa, emergency baa lasoo rogaa. Sidee dhulkaaga lagu soo galaa? Weligaayo allahaaba diyaaradna ha haysanin, waxbana ha haysanin. Hataa diyaaradaha hawadaa la xiraa oo baddaa la xiraa xilligaasoo kale, oo emergency baa lagu dhawaaqaa, oo waxaan ku dhahay ciidan baa meel kasta la dhigaa, oo xuduudyaha la xidhaa, oo baddaa la xiraa, oo cirkaa la xiraa. Waa cambaareeyey bas iska dhah. Kanna Ilaaha naga dulkiciyo, 4 biloodaa u hartay. Madaxweyne cadaalada Allaha noo keeno. Ilaahi subxaana watacaala hana dhaafiy kan. Yes, asagaa waxaan dhan ka dambeeya, waa ogahay. Balaayo Allah ku riday. Wuxuu yahay mala waa doqon xun, doqon weeyaan, najiska najisku dhalay. Asagana ciilkiisa ay ahaayeen. Warqad xunuu soo saaray, waa cambaareeye kulaha. Maxaa cambaareeye? Ma cambaareynaa loo baahanya maantoo kale? Ciidan in meel kasta sas loogu daadiyaa loo baahanya, oo cirka la xiro, oo dhulka la xiro, oo xaalad emergency ah dalka la geliyo. Ilaa dalka waa lagu soo xadgudbay. Ha, waa lagu soo xadgudbay dalka. Soo inaad cirka xirto, ood badda xirto, ood dhulka xirto, ood meel walba xirto, ood meel walba ciidan dhigto, ood maxay ahayd tole waqooyiga aad ciidan u dirto, ood ka daadiso, intaad diyaarado ku daabusho, ood Laasacaano ciidan geyso, ood maxay ahayd tole maal geliso, ood hob dhigto, ood maxay ahayd tole aad isdiyaarisa. Mooh maad isdiyaarisid? Iimaanka Alla kaa qaadiye, luga qalloocnayde, maxaa la fadhisaa? Sharafta Alla kaa qaadiye, sharaf aad leedahayna ma lehe. Adaa xunoo lugaha qalloocan baaba iga soo boday ee doqonka ah, fulayga ah, fulayga fulaygu dhaha xoolaha ah. Maxaa ka fiirsanay? Maxaa ka fiirsanaya? Dalkaa lagu soo xadgudbay waaba ujeedaay. Ciidanka mar hore waaba cunay oo cagta mariyey. Ma ciidan buu hayaa? Intii reede Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo yabyabayna waa la cunay. Iimaanka Allah ka qaada, kuwaana Allah naga korkacsho.
Geelow indhakuul muxuu ka kasaa? Muxuu ka macallin xun buu ahaa, meelahaasuu ka dawarsan jiray. Ma Xasan baa dowladnimo yaqaan? Meelahaasuu ka tuugsan jiray. Xasan Sheekh baa wax garanaya, xoolaha xoolo u dhalay, waa neef neef dhalay oo lasoo daayay weeyaan. Wuxuu kala garanaya jirin, dowladnimo waxba kama yaqaanin. Wallaahi bilahi waan iska seexan rabaa niyo, hargab xunna waa ihaayaa, hurdadaaba ii goys, mar horaa istuur rabayba. Wallaahi bilaahi talaa, waxaan wallaahi bilaahi talaa waxaaba iigu daran kii baahana ahaa, asagoo gargariirayo aada moodid. War nimanka maxaa hadalka kaga dhacay niyo? Amaan buug amaan u furaa iskuul oo hadalka lagu barto. Tak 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 tak, dowladda Somaliland kuyi madax kurtun waaxid. Xagee dowlad ka tahay? Waa qabiil iyo dowr la dhehe waxa degan koonfurte ee waqooyigii, waqooyigana saddex gobol bay ka degaan. Dowlad kuyo dowlad waxaasoo kalaa makarfoon loo dhiibi saqajaanka baahane baahane. Waa kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naftaa lala u keenay, balaayo beerka ku goysi, dhibaatadan oo dhan ba isagaa dhigay. Wuxuu la gargariiriyay dhiig islaam buu qabaa, dhiig islaam buu qabaa. Waa kii gabadha qarxiye weeyaan, maskiinta xildhibaanada Ikraanna iyagaa dilay, dhiigyacabkooda dhiigyacab ku dhalay. Wallaahi bilaahi tala, hal waruu isku toosin waayaan ku dhah, war dhan uu isku toosin waayo. Tatatatatatata kiyoo tartarayaan haddaa ay dhegeystaan saas u fiiriya. Waxaan dhahay, wah, ee kan af Soomaali maba yaqaanee, mikrofoonka yaa u dhiibaan dheh. Af Soomaali dhan maba kasaaya, balaa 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 asoo lahaa aan arkay oon dhegeystay, aasaan saas u fiiriya. Ani kan xeetaa warkan xeetaa war maba sheegi karee, warkuu sheegaya lalaba kaa qabanaysa, lalaba nin weyn waay, maba warami karaba. Baahane dhibaatadan dhan asaa dhigay. Baahane baahane, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo nafta alalo u keenay, balaayo beerka ku goys, dalkiiuu hog ku riday. Wuxuu la tartaraya wax kale maa, Ikraan dhiigeediyaa ka shala ka korkiisa ka tifqaayo. Asagii Mahad Salaadba Ikraanay dileen iyo gabadha Aamino aheeday dileen, ee qarxiyeen, ee qarax hoosta ka geliyeen see kursiga u fuulaan. Uf dheh, maantana Soomaaliya halkaasay ku rideen, waxaasay la jaraynayaan, dembiyay ka galeen ummadda Soomaaliyeed. Ummadda waxaa kala fardhiyeen waa kuwaas wixii lasoo shaqeeyey, wixii kursiga saaraba. Xasan Sheekhna dembiyay ka galeen dalka. Maxkamado in lasoo taagaa fiicnaan lahayd oo Ibraahim Tarooroo kale ah helnaa noo fiicnayd. Ibraahim Tarooroo kale qof aha noo soo baxo oo dalkan gacan ha ku dhigo oo ha isku tootoosiyo. Dalkan waa lagu soo duulay, waa lagu soo xadgudbay, waa la iska soo galaa bad, bari, biyo. Meeshaan madax ma joogto, meeshaan wax dal lagu aamino meesha ma joogaan. Dalkan ha loo kaco hadduu geesi jiro, geesi hadduu jiro dalkan loo kaco. Haddii kalena naagaha ku wareejiya dalka. Annagaa surwaal la xiranayno, tegayno, dalka u talinayno. Na doorta, na doorta, nacallaa idin dhalay, nagu soo wareejiya surwaalada. Nimanka Soomaaliyeed oo wasaq iyo wasaqdu dhashay, 40 sanaadna gumaysateen ood aakhiraya adduunba noo diideenoo dalkayga gumaysi gacanta ka geliseen, dad ka saarteen, jaasiya nijaastu dhashay. Ii doorta aniga madaxweyne, nacallaa idin dhalay, anaa isku kiin toosinayay. Wasaqya wasaqdu dhashay, wasaqya wasaqdu dhashay. Waxaa meesha ku haysaan malaha. Gabdhaha u dhiiba dalka ee isaga huleela oo dareera. 40 sanaad waxba keeni la-diin. Heer waxaan maraynaa maanta Israa'iil aan noqono. War nimankan Soomaaliyeed oo wasaqda waa iga soo boodeen. Balaaya beerka idin goysilaaw, dhinac noo dhaafi. Waa naceebeeyeen adduunka, meelaha cag ka dhigna ma naqaan. Hadeerna islaamkii oo dhan baa nagu mahadsanaya. Soomaalidii gaalay noqdeen, Yuhuud bay raaceen. Awal Yuhuudda xay dhaameen, Yuhuudda xay dhaameen awal, wasaq wasaq dhashay ahaayeen. Waraa idinka sii tagaa, ciilkooda ahaa kuwaan ciilkoodaan la seexan la ah, madaxaasasas iyo xanuunaya dalkii. Markaa Facebook xunka saas u furtid, wax jaraynaya iyo wax qashina iyo wixii shalay aa ka digtay oo dhan aa meeshaas saas kaaga soo horbaxbaxaya. Qof dhiig loo dhiig Soomaali ku jira miyaa waxaan dhowran karo? Ish dheh.
Afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaqaygo. Afkiibaa juuqda gabay.
Baa u daaran nacala wixii iska kii dhala ku yaal. War waxaa nimanka isku sheegay, war naagaha u dhiiba oo talada dalka ka fadhiista, war dumarka siiya, haar saraawiisha nagu soo wareejiya annaga. War waana ciisheen, waxba nooma haysaan. Gabadhaha saraawiisha kusoo wareejiya oo dalka isaga huleela, dalka gabdhaha faraha ka geliya. Maxay tahay waxaan 40 sano Ayaad heer maanta waxaan maraynaa aan Yuhuud u gallo. Yuhuud adduunkii oo dhan baa nagu qoslay. Marka nimanka Soomaaliyeed meel walba joogaan way fashilmeen. Fashiluu, iskaga kaca kuraasta, dareera, dareera. Ani madaxweyne ii doorta, anaa madaxweyne idiin noqonaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, gaal iyo Muslim labadaa mid baa idinka dhigayaa. Muslim baad noqonaysaan ama gaaladaad ku darsamaysaan si toosa. Waa laisku ruqaansanayaa meeshaan, la tuugtuugi maayo, wax la tuugaayo ma jirto. Bog iyo xawdaa layska tuma. Xayta maxaa Siyaad Barre waa laga cabsan jiray, waa laga baqi jiray. Saas saasaa waxaan ku dhahay, nin ad adag baa la rabaa, qof ad adag oo kartile baa la rabaa, oo dhabanada ka dharbaaxdaa la rabaa, bay ka siiso. Xaytaa waxaan 40 sano, 44 sano, 34 sanaan burbursannahay markii 1991 laga soo tiri. Maantayna ugu arag xun tahay Soomaaliya. Ha ha, ummadii oo dhan waxaa u daaran jarbaa igu helay banaan, jarbaanka lushaa khatara khatara. Saas yaab baa noo daaran, yaab saasaa ku haynaa. Waryaada, habeen wanaagsan, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Warkii dhan anaa qaatay, nabadgeliyo. Intaa ka badan masii daldalmi kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo waqti dambe, insha Allah.